Aabbihii 10 qaali dhalay, qolana kaa liidan, ma la qoomamayn hadduu ruwadda kugu qaado? Ma la qoomamayn haddii gabadhii xalay Daarood iyo gabadhii Hawiye ay gabadhii Daarood adkaatay? Ma la qoomamayn? Ma la ooyin? Waxaan rabaa maantay inaan falanqeeyo xalay geymkii loo madlanaa ee gabadha Daarood ku abtirsata, hoos markii loo sii dhigana Mareexaan ku abtirsatay, iyo gabadhii Hawiye hoos markii loo sii dhigana Abgaal ku abtirsatay. Geymkii loo ballansanaa iyo ceebta ka dhacday, ayadoo la yidhahdaan maqli jiray marka qofka wax loo qarinayo hebel wuu baqay, marka loo qarinayo hebel waa xishooday. Xalay xishoodkii ku dhacay iyo geymamka qaymaha ay joogeen xalay ayaan rabaa maantay inaan falanqeeyo. Waxaan kaloo falanqaynayaa shirkii wadatashiga ee shalay fashilmay iyo maanta heerka uu marayo, iyo weli maamul goboleedyadii lagu casuumay sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo weli saacadda ka maqan. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobkayga saddexaad ku daro magaalada Kismaayo 6 bilood waxaa xabsi guri ku ahaa ninkii madaxweynaha sheegtay beenta, Ilyaas Gaboose, oo xilligan haatan ah cabasho muujiyey, saddex ama afar heer maraysa, heerka ugu dambayso gabagabaana hadda taagan. Soo dhowaada barnaamijka sheergareeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan rabaa qodobadu maantay waa saddex. Mid waa geymkii xalay iyo sida loogu kala adkaaday. Midu waa shirkii maantay wadatashiga oo shalay baaqday iyo maanta xeerka uu joogo. Midna waa Ilyaas Gaboose oo muddo 6 bilood ah xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo, cabasho badanna muujiyey, cabashadii ugu dambaysay haatan ay taagantahay, weliba quus ah oo iga saara meesha ay marayso. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho waa fashilmay, waana lagu kala tegey. Shirkaas wuxuu ku baaqday, ajantuhu ku baaqday, siduu u baaqday, sidii lagu kala tegey. Shirka ballantiisu waxay ahayd shalay oo 5-ta bisha Mey ah. Intaan 5-ta bisha Mey la gaarin waxaa tegey magaalada Kismaayo oo laga casuumay Xasan Garguurte iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Nuxuus ka casuumeen, rabeenna shirka inay fadhiisiyaan hogaamiyaha Khaatumo SSC Axmed Aw Cali Firdhiye. Taas waxaa ka biyo diiday maamul goboleedyadii loogu talagalay shirkaa inay tagaan oo kale ah Lafta Gareen oo ah Koonfur Galbeed, Qoorqoor oo Galmudug ah, Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ah. Xasan waatay la hadleen. Xasan oo shirku hadduu shir xalaala yahayna oo loogu talagalay in miro dhalo, ummadda Soomaaliyeed waxbay naga sugaysaa, ama aan ku guuldarraysanno ama aan ku guulaysanne, madasha wadatashiga raggii loo asteeyey u yeer oo ka soo qaybgelayo u yeer shirka wadatashiga Jubbalandi iyo Puntlandi. Xasan waa diiday inuu Jubbaland ka qayb gasho. Axmed isma ag fadhiisanayno, ismana hor fadhiisanayno yidhi. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa u cidiray, Siciidna way afiyey baashaas, bannaankayga tahay. Halkaa markay maraysaa waxaa la yidhi, yaad u yeertay marka oo matalaya Daarood? Matalaaddii Daarood yaa matalaya? Xamse Nuxuus iyo Firdhiyaa matalaya. Haddaba waxaa la yidhi Xamse waa ra'iisul wasaare, shir nin maamul goboleeda ma aha. Ninka la yidhaahdo Firdhiyana maba aqoonsaninba. Shirku sidaas horta shala ku baaqday is-afgarad la'aan dartiis. Firdhiya waa ka qayb galayaa oo kursiga 4.5 buu ugu fadhiyaa oo waa nin Daarood ah oo wuxuu matalayaa Puntland iyo Jubbaland iyo ma matale ee sharci hadday tahay sharci baan ku wada fadhiisanaynaa, dadka sharciga u lahaa kursiga inay ku wada fadhiistaan oo aan ishor fadhiisanna keen. Shirkii waa baaqday. Shir dambe oo dhacaya iyo shir dambe oo laysugu imaanayana, shirka hadafkiisu ama ajantiisu ama astayntiisu xilli bay leedahay. Hadduu xilligaa daba maro, shirkaasu waa baaqday, waa lagu kala tegey, wixii laga rabayna waa dhammaatay. Nabaday waa fashilan marka shirkaasu. Qoorqoor baa maanta tegey gurigii. Waxaa la yidhi, Qoorqoorow, waxaad soo salaantaa nin marti noo ah oo la yidhaahdo, fiir siyaasad xumada meesha ay marayso, ninka la yidhahdo Firdhiya waa noo marti ah. Wuxuu yidhi, maxaad u lahaydeen? Waa maamul goboleed buuxa Firdhiyu hadduu marti idiin yahay. Xasan Garguurtaa ku yidhi, nin marti ah noo jooga, ha inugu ceebayn, annagu Xamar unukaa iskale, Hawiyaan nahay, soo salaan ninkan.
Hadduu nin maamul goboleeda yahay buu, maxaad u leedahay buu yidhi waa marti? Marti hadduu yahay buu yidhi, aniga iiguma imaan Dhuusamareeb iyo meeshaan xukumee, Muqdishuu yimide. Haddee anna Muqdishaan imide, dee anigu marti ninku markaan soo salaamayo guriga u tagayo waa inuu guriga igu yimaadaabi. Waxay noqotay hoygu ka deganaa Qoorqoor in la keena Firdhiyool iyo soo salaan, adaa marti ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Foolxumada iyo ceebta dhacaysaa kaaga dar, foolxumada iyo ceebta dhacaysaa kaaga dar iyo bahdilka si laysku bahdilay. Waxaa lagu bahdilayaa Muqdishoha nin dhan oo Daarooda lagu bahdilaya oo la leeyahay waa martiya soo salaama. Markaasuu haddana intuu diiday Qoorqoor wuxuu yidhi ma soo salaamaya, asagoo ay soo salaama, asagaa ilaa marti ah. Waxay noqotay ninka la yidhaahdo Firdhiye inuu Qoorqoor hoygu deganaa ugu tago soo salaamo. Wax kale lagama wada hadlin. Waa salaamay, afku buurayaa Qoorqoorba sharciyadaan ku salaama ninkan maba au haystuu leeyahay taagan yahay. Haddii lasii fiirsho oo lasii raaco, sharciyad laftirkiisu kuma fadhiyo kursiga Qoorqoor. Sharciyad buu ku soo maray, laakiin sharciyad kuma fadhiyo. Waa ka dhammaato wakhtigu. Si sharci darraha toos ah oo muddo dhaaf ah buu ugu fadhiyaa hadda kursiga. Waayahay, shirkaasu sidaasuu horta ku baaqday kuna fashilmay. Ilaa iyo xilligan haddana haatan oo taagan tahayna Xamar ma tegin ninka la yidhaahda Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waxayna diideen oo iska afiyeen inay hor fadhiistaan asagoo ku matelaya inuu yahay maamul goboleed hoggaamiyaha Khaatumo SSC Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxay dhaheen maamul goboleed ma aha buuxa, ninna hor fadhiisan karo si sharciyada nagu hor fadhiisan kara ma aha, mana rabno inuuna hor fadhiistay dheh. Haddaad Xasanow keenaysid raggii aan isku teetalka ahayn u yeer baa layidhi. Xasanna wuu diiday raggaas inay ka soo qayb galaan shirka gacankurimiska ee xaaraanta ee aan hadafka lahayn ee lagu jahwareerinayo midnimada iyo dowladnimada iyo nabaddaba oo Xasan wato. Intaa markay dhacday marka shirkaasu sidaas horta ku fashilmay oo lagu cebo oo lagu kala tegey. Waayahay, qodobka labaad waxaan rabaa inaan maanta asagana aan ka hadlo ninka la yidhaahdo Eliyas Gaboose oo Kismaayo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, gacankurimis ahaa, si sharci darraa loo geeyey, lagu rabay in lagu dilo ama lagu laayo dadkiisa, deegaankiisa, laguna burburiyo dowladnimadiisa. Aqbalay. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo qofka dhimanaha oo wax magaradka ah kuwa au dhalay xitaa hebel waa lagu dilaa, iyadoo la yidhahdo markii loo qusureeyey, markii la ogaa qofka inuu duran yahay, macnaha la ogyahay inuusan waxba ausan ahayn oo dee hadal dambe oo aad tiraahdaa ausan u harin, waxaa la yidhahdaa hebel reerkiisa, carruurtiisii iyo naagtiisa haddii lagu diro wuu kaa yiri, wuu dilaya, wuu laynaya. Eliyas ayaa cabasho wuxuu u muujiyey Muslim. Muslim buu muujiyey. Muslimow, yaa muslimahey, yaa Soomaaliyahey, yaa Daaroodahey, yaa Kablalaxey, yaa Ogaadeenahey. Wuxuu sheegtay inuu 6 bilood xabsi guri yahay, hal irid inay u bannaan tahay, halkaa irid oo ah iridda adeegga looga soo adeego, irid kale oo uu ka bixi karo iyo irid kale oo wax uga imaan karaanna aysan jirin. Waayahay, maxaa kugu kallifay inay intaas oo irid ah ay kaa xidhanto? Waxaa keenay hebel carruurtiisa iyo naagtiisa soo dil haddii la yidhaahdo, caqli xumo meesha uu ka gaaray wuu soo dilayaa. Shalay Kismaayaha waxaa lagugu yidhi weerar oo burburi oo dadkaaga laah oo qaaraad qaxiso iyo qaaraad layso ka dhig. Waad aqbashay. Axmed Maxamed Islaan oo aan kursigaan si sahla uga tegaynin ayaa intii lagu soo agdhigay waxaa lagu yidhi u tarta kaa ciidan badan. Wuxuu maanta yidhi, dhegaysta hadalkii ninka la yidhahda ii sheeg Gaboose, ciidankii loogu talagalay dalka iyo dadka ayaa nin si sharci darro ah u isticmaalaya igu ii adeegsaday. Anigu haddii tala layga yeelayo oo ama taladu maanta aniga iga go'do, sharcigaan ku waafajin lahaa. Meesha aad maanta leedahay ha layga sii daayo oo ha lay fasaxo aan iska carare, sharcigaan ku marsiin lahaa. Waayo, waxaa sharciga kuu marsiin lahaa Kismaayo inaad dagaal ka riddo, xabad ka ridda adoo u adeegaya addoon daciif ah, daciif adoo addoon ah.
Baa lagu soo adeegsaday, xabad ka rid baa lagugu yidhi. Dadka qaarna laah, qaarna qeex. Wayse suurtoobi weyday oo dadka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waa tashadeen. Dad waxay ahaayeen isku duuban oo isku xidhan. Waa kaa diiday hadafkaas, way shaqayn weyday. Sababta marka maanta aad Daarood iyo Soomaali iyo Islaam iyo Kablalax iyo Ogaadeen xilliga haatan cabashada ay kaaga taagan tahay maxay tahay? Ogaadeen kuwa dabcashana inaad layso, xabadda la dhacdo, soo maahayn? Daarood kuwa dabcashana maaha inaad qaxiso, qaarna layso, soo maahayn? Yaad u diriraysa, Gaboosow? Yaad u diriraysa? Yaa ku dooranayay? Meesha doorasho inaysan ka jirin waad ogey. Doorashada ka jirtay waxay ahayd doorashada Axmed Maxamed Islaam. Xoog buu isku doortaa, 13 sano xoog isku dooranayay, kursiga ku fadhiyey. 13kii sano oo uu kursiga ku fadhiyey, rag baa la tartamayey. Raggaasu markay arkaan xaaladdu inay qarribantay, way iska holeelayeen. Maxaad u holeeli weyd, u tegi weyd? Sababtaad ku damcday inaad Kismaayo xabad kaga riddo adoo u shaqaynaya calooshuu shaqaystaha ninka la Xamsan Xuus iyo wax magaradka Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad damcday Kismaayo bar la laaya iyo bar laga qaxiyo laga dhigo in laga dhigo, oo aad fakarkaa qabtay, intii baa ku qabatay. Nabsigii aad damcday Kismaayo inaad ka gasho oo dadkeeda aad layso qaxisana baa ku qabatay. Calooshuu shaqaystaad ahayd, shisheeye u adeegaya, si qaab daran deegaankiisa iyo dadkiisa ugu soo duulay. Waxaadna haldhig u leedahay oo halhays kuu noqon doonta: hebel caqlixumada meesha uu ka gaaray, haddaad xaaskiisa iyo carruurtiisa ku dirto, wuu dilaya, wuu laynaya. Waayo, nin Kismaayo u dhashay oo hayb ahaan ugu dhashay oo lu yidhi qaarna qixi, qaarna laah, sababtu maanta Daarood ugu cabanaya maxay tahay? Haddaan anugu mas-uuliyadda hayo, maxkamad baan ku soo taagi lahaa, sharciga aad leedahay ku marsiin lahaa. Axmed Maxamed Islaan waxaan dhahayaa, ninkaa sharciyad marsii, sharciga uu leeyahay ha qaato. Waayahay, qodobka saddexaad, xalay waxaa tartamay laba gabdhood oo ka soo kala jeeda Daarood iyo Hawiye. Horay baa waxaa gabay u ahayd: nin abtigi 10 qaali dhalay, qolana kaa fiican ma la qoomamayn hadduu rubadda kuu qaado. Hawiyow, xalay game-kii dhacay, qaymaha uu ku baxaayey iyo siduu ahaa markay Hawiya qaymeeyeen, waxaa xalay gabadha Mareexaan ku baxaysay game markii la qiimeeyo, la sarrifo, lacag ahaan doolar u dhigmaysa 375,000 oo dollar ba gabadha Daarood ku baxaysay. Qaymaha gabadha Hawiye ku baxaysana markii doolar ahaan loo sarrifo waxay noqotay 25,000 oo dollar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 375,000 oo dollar iyo 25,000 isku meel ma ka heesi karaan? Xilligaasaa waxaa la yidhi, annagoo lacagtana haysata iyo gamer-adan Daarood, qiimaha gabadhaan ay ku kacaysa Daarood waa 375,000. Annaguna waxaan la soo shirtagnay haddaan nahay Hawiye, intaan ururnoo ururnay, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaha diqsi ururiyo ururiyo ahaan bujuwa, intaan ururnoo ururnoo ururnay baa $25 dhaafin weyn qiimihii. Ma tartami karno oo ma geli karno oo kuma dhacno oo ma awoodno. Ee waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa gabar Haruur, Haruur miyay ahayd qaymi qoladii waagii dhaweed gabadhan Daarood diidday oo tiri anigu haruur mise sabiib buu ahaa? I don't know, ma garan karo qabiil kolley. Haruur miyuu ahaa ma sabiib buu ahaa? Ma garan karo. Anigu qoladaas haruurka sheeganaysay tiri isma geli karnee. Hawiyaha dadkii laandheeraha sheegan jiray oo dhihi jiray Hawiyaanoo Daarood baan la tartanay oo la facaadnahay ii keenay tiri, anigu dadka yararka lama dheere. Intaa markii tahay waa runa gabadha goor Daarood wey, waa baarqabad, waa goor Mareexaan sidaa yaa ma gabar Mareexaan sidaa ahaa, haruur iyo mise galla tumay iyo maxay ahayd wixii sabiib la beeray iyo gabadhaasaa waxaasoo dhimi tarta qiimeed. Markaasaa waxaa la waaye marka noo qabtay xilli noo asteeye. Xilligii baa la asteeyey. 3 bilood bayse soo aruursanayeen reerkii Hawiyaha. Hameen saddexaad ba waxay dhaheen game-ku waa kaba dambayn, waa hameen dambe. Daarood hal mar bay baa layn ay soo wada galeen in allaale intii gamer-adooda ahay layn alaye. Hawiye diyaar ma tihiin? Anagu diyaar baa nahay. Game-kiibaa show maaqaan waa la qiimeeyaa game-ka miyaa?
Xilligaa dee lacagta baxaysa iyo gamerada miyaa la qiimeeyo ama gamerada lacagtooda la og yahay? I don't know. Ragga gamerada ahoo dee Daaroodoo yimid, gabar iyo wiilba, macnaha dadka gamerada Daaroodoo yimid ayaa show nimankaanu yaqaanaan iyo gameradooda. Kollay qiimo ahaan baa la ii soo baasay lacagta gabadha ku baxaysa. Gabadhii lacagteeda waa hesha Daarood, ogaada. Kuwa la qiimeeyey show gamere haddee taajiriin ah, tujaari, tujaar ma arki jireen, tujaartii Daarood baa hal mar soo istaagtay. Gameradii baa la qiimeeyey lacagta baxaysa, qiimayn bay ku sameeyeen Hawiye. Waxaa soo baxday gabadha Daarood inay ku baxayso lacag gaaraysa 375,000 markii la sarrifo, 375,000 oo dollar, halka gabadha Hawiye ee 3da bilood gameka u ballansanaydna ay ku baxayso 25,000 oo dollar. Waxay noqotay wax dee waxay noqotay weligeed ashqaraar ah, waxaan la malaynayn, waxaan la filayn, waxaan waddanka joogin, waxaan weligeed iyo Allaha dhakafaar noqotay. Dhakafaar waa la yaab, dadkii waa dhakafaar bay noqotay 375,000. Markaasaa waxaa la yidhi si kaloo aan isku badbaadina male. Gabar haruur, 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 haruur waxaan ku naqaanaa iyadoo la tumee oo la cunee. Ma haruur baan bilowaadan ku naqaan? Haruur, gabadha haruurey ama sabiiley, waa adigii gabadha haruur gameka ka diiday inaad la dheesho. Anna anoo gabar Hawiya oo Hiraab ah oo Daarood ah kula dheeli baasha Daarood ah, Daarood ah, war xalaal war maniga raalli ahaad, afka iga dhacay. Maxay ahayd? Hiraab baan ka wadaa ee Hawiye ah oo Abgaal ah. Markaasay tiri, "Maxaa tiri? Iigu soo celi." Gabadhii Daarood baa dhahaysa, "Maxaa tiri? Iigu soo celi." Say tiri, "Anigu gamekaa kula dheeli maayo." Oo maxaa dhacay? Gabar haruur ah oo Hawiye aan hadda ka hor diiday inaad la dheesho. Say tiri, "Hadda gameka dheeli maysid?" May, ma dheelayo. Maxaa dhacay? Dayna adeertay baad yastaa, marka anigu waa kaa tegaya, kula dheeli maayo. Say tiri, "Adeer, nina aabbihii 10 qaali dhalay qolana kaa fiican ma la qoomamayn hadduu rubadda kaa qaado." Adeer, waxaana ag taagan bay taani, waxaan gamerra ag taagan. Gameradiinni intay shireen bay waxay soo baxeen duqsi ururiya ururiya ahaan bujin waa anigana waa kuwana. Gameradii markaasay dhaheen, "Hawiyow, isha ka daawada, isha, isha." Lacagtii aan ugu talagalnay gabadha way qaadanaysaa. Lalalaw. Markaasi waxay saartay heestii Gadalaan, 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 Gadalaan bay saartay. Heestii Gadalaan bay loo saaray. Saa la dheela marka ciyaara. 375,000 gabadhii Daarood akoonkeeda ku dhacda. Toodii oo aan 25 haysan baqday, lagu kala cararay. Markaasi haddana gabadha Daarood ammaanaya kaaga darantee. Gabadhii Daarood xala ma arkayse, teenna waa cararto, waa baqday. Tii lacagtii hadda waa la siiyey, lacagtii ma baaqan, waa loogu shubay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Adeer, dhegaysta marka, Hawiyow, siyaasad hadday tahay, dagaal hadday tahay, mani hadday tahay, reerkan Daarooda kulama tartami kardhaan. Waa durriyad, waa wax abudir ah, waa wax hidiya dhaqan ah, waa haybad Ilaahay ku manaystay. Adiku haybad Ilaahay ku manaystay ma tirtiri kartaa? Mase isu keeni kartaa? Wax Ilaahay sidiisaba kugu manaysto, Ilaahay kugu talagalay, haybad Ilaahay ku siiyey, cidna kaama beddeli kardho, cidna kugulama tartami karto. Game hadday tahay, xitaa gamingkii tiktokerada waa laynkaga adkaaday, gabaygii waa laynkaga adkaaday, dagaalkii waa laynkaga adkaaday, siyaasaddii waa laynkaga adkaaday, maamulidda dowladnimada waa laynkaga adkaaday, intaba ilbaxnimo waa laynkaga adkaaday. Intaana waxaad leedihiin Daarood gaara, Daarood gaara, Daarood gaara, Daarood gaaraad ku haysaa. Waa daasheen, kabihii waa idinka dhammaadeen, daal baa taagantihiin. Ilmaa reer iska nast, nacalainku waa iska nast. Mar walbana ceeb iyo foolxumo baad la soo hoyataan, guul lama soo hoyataan. Haddii la dheelo xitaa eeg, haddii la dheelo banooniga, banooniga haddii la dheelo, waad ogeydeen Galmudug degmooyinkeeda oo beenbeen ah qaar Guriceel degmaa laga dhigay, Godin Laba degmaa laga dhigay, tuulooyin xunxunoo xitaa degmooyin baa loo wada Qorqor baa u magacaabay. Iyo degmada Caabud waa keli aha wada dheelay, waxayna ku wada dheelay Cadaado hadda ka hor. Waa banooni, hal mar bay koobkiisaa uga soo qaatay.
Markaasaa Qoorqoor xilligii baabuur fulantii dhiigga ku kacay iyo war iga gaarsiiya isbitaal Dhuusamareeba, war iga gaarsiiya isbitaal. Maalin walba ma iga gaarsiiya isbitaal baad ku jiraysaa. Game layn kaga adag oo banooni layn kaga adag oo siyaasad layn kaga adag oo dowladnimo layn kaga adag oo dagaal layn kaga adag oo nooc kasta layn kaga adag oo ilbaxnimo layn kaga adag oo waa sabri la'diin, waa quusan la'diin. Maxaa la quusan la'diin? Soo ceeb iyo foolxumo maaha in maalin walba laydinka badiyo? Laba gabdhood baa isku ballamiseen. Labadii gabdhood midna 375,000 bay qiimaheedu ay ku kacaya gameku noqdo, midna 25,000 buu noqdo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma weyna dad jira ahayn? Weligiin ma saasa ahaanaysaa? Waa naxari la'dihiin oo gaara Daarood, gaara Daarood, gaara dacaska kaga dhammaada. War halkaasay maraysaa. Share gareeya, nacalla idinku olwaa barnaamijka, share iyo like iyo barsaara oo daaqadaha ugu rida nimanka la yidhahda isheeg Hawiye. Waa tala allaa dhacday. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.